Maxaa laga baran karaa doodii xalay ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? In Somaliland madabadaa loo soo jeediyey mise waa isugu duba dhacday? Sidoo kale Maraykanku Somaliland miyuu ku qalloociyey mise waa ka hagaajiyey? Waxaan rabaa inaan qodob ballaadhan isku dul taago. Intaa goor muuqaalka share garee, kusoo bir halkeena YouTube. Baadii hore ku xidhnada tahay, waad mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Xalay toole waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacay dood, doodaas oo ay soo qabanqaabisay ama iyadoo ay codsatay halka iyo Soomaaliya. Saa la wada socotaan, markii Somaliland lagu dhawaaqay aqoonsigeeda, Soomaaliya waxay gaadhay xaal maryo tuurada. Intaa kabacdi gidaar kasta madaxa ay ku garaacday. Horena saa way wada socoteen, 1dii bishii koowaad 2024kii MOU-gii Muuse Biixi la soo galay halka iyo Etoobiya, iyadana Soomaaliya waxay ka gashay dagaal aada u ba'an. Waayahay, dagaaladeedaasi waxay ku salaysnaayeen inaanay Somaliland marleyba guul gaarin. Xalay toole dood adag baa ka dhacday halka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Doodaas iyadaa waxaa ka dhashay aragtiyo aad u fara badan, qaar ay iibinayaan reer Soomaaliya iyo badh ay iibinayaan reer Somaliland. Bal hadde waxaan doonayaa inaynu marka hore ku horeyno, intaynaan Somaliland iyo faa'iidooyinkeeda ka sheekaynaya halkaa ka heshay, waxaan doonayaa sheekooyinka labada dhinac iibinayaan u noqdo. Horta dhinaca Soomaaliya, Soomaaliya waxay iibinaysaa Somaliland waxaa soo odmay ictiraafkeedii iyo rajadii ay ka qabtay in la aqoonsado. Sidoo kale halkaa iyadaa waxaa dhibaato kala kulantay aqoonsigii Somaliland halka iyo Israa'iil. Waa sheekada iibinayaan, iyagoo ku sababeynaya dalalkii xalay toole halkaa ka hadlay ee inta ugu badan ay sheegeen inay midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin. Waxaan doonayaa qodobkaa inaan isdul taago. Maxaa meesha looga baahnaa? Maxaase ka soo baxay? Inaan iyada laftigeeda isbarbardhig ku samayno. Marka hore Soomaaliya waxay codsatay in golahaasi fadhiisto, halkaana lagu cambaareeyo halka iyo Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland. Dalalka halkaas ka soo qayb galay ama xubnaha ka ahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lama geynin ajende Somaliland lagu aqoonsanayo. Haddii meeshaa la geyn lahaa ajende Somaliland lagu aqoonsanayo oo ay timaado "Waxaanu ilaalinaynaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya", waxaa la odhan lahaa Somaliland waxaa la aasay madax banaanideedii iyo aqoonsigii ay raadinaysay baa la aasay odhan. Laakiin ajendaha la geeyey kan maa. Ajendaha la geeyey waxay ahayd waxaana lagu soo xadgudbay ee ha la cambaareeyo. Nimanka kale ee halkaa wadamada wakiilada uga ahaa ee ka hadlay waxay sheegeen inay ilaalinayaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya inay ilaalinayaan. Waayahay, taasi waa tii ay ku hadleen, oo waxa weeyaan sidaa la socotaan, wadamadaas weli isma bedelin siyaasadoodii, manay aqoonsan Somaliland, horena umay aqoonsanayn. Maadaama aanay aqoonsanayn, iminkana aanay aqoonsan, haddii ay hadalkaa yidhaahdaan, waa hadalkee walba la odhan jiray. Somaliland iyadoo aan hal dal aqoonsanayn ayay waddan ahayd, intaana la odhan jiray. Marka wax macnaahoo xalay toole halkaa ka soo kordhay oo ku dhex jiray ma jirin. Haddii la yidhi midnimada Soomaaliya aan aqoonsannahay, maadaama oo aanay Somaliland iyagu aqoonsanayn, waa hadalkii ay odhan lahaayeen. Taasi waa qodob. Waxaa hadlay oo indhaha aad loogu hayay Maraykanka, oo iyaduna Ilaahay kuuma daraadee wakiilkeeda uu qayb ka ahaa xalay toole Golaha Ammaanka, uu golaha fadhiyey, goobjoogna ka ah. Wakiilkii u fadhiyey halka iyo Maraykanka Golaha Ammaanka waxa uu sheegay laba arrin. Kow, waxa uu sheegay inaanay siyaasadeedii hore ama siyaasaddii hore Maraykanka aanay waxba iska bedelin. Dhanka kale waxa ay ka hadleen inay Israa'iil xaq u leedahay ciddii ay xidhiir la samaysanaysa iyo cidd ay aqoonsan karto. Dhanka kale waxa isdul taagtay oo iyadoo u tuumbaraacaysa dhiggeeda halka iyo waxa weeyaan UK ama Ingiriiska inay hore u aqoonsadeen meesha la yidhaahdo Falastiin oo aan ahayn dal jira ama meel jirta aan ahayn inay aqoonsadeen oo ay goobjoog yihiin, iyadoo ay waxoogaa yar maldahday qaar halkan fadhiya aqoonsaday bay tii meel aan jirin. Markaana la isuguma yeedhin Golaha Ammaanka. Waxaan macnaa darrada in la isugu yeedhama. Marka bahdilaadii ugu weyneyd baa ku dhacday halka iyo Soomaaliya marka la eego, maadaama oo lagu sheegay wixii iyagu ay soo qabanqaabiyeen oo codsadeen wax macna darraa oo lagu waxa weeyaan lagu luminayo shaqadii Golaha Ammaanka ee halkaa iyada. Qodobkaasi waa kaa. Haddaba maxaa meesha yaalla? Soomaaliya maxay iibinaysaa marka? Reer Soomaaliya maxay iibinayaan? Reer Soomaaliya waxay iibinayaan arrintii ahayd siyaasaddii halka iyo Maraykanka waxba iskama bedelin. Qofkani waa wakiil u fadhiya halka iyo Maraykanka, Ilaahay kuma darradee, Golaha Ammaanka. Maaha executive of the state, maaha maamulkii sare ee Ilaahay kuma daraadee dalka maaha iyagu siyaasadda jaangoynayay.
Haddii ay ahaan lahaayeen madaxweynuhu hadduu sidaa odhan lahaa, Ilaahay kuma daraaday, ragga ka sarreeya hadday sidan odhan lahaayeen oo ay halkaa ka odhan lahaayeen, macnay ahaan lahayd la daliishan karo. Laakiin qofkani waa wakiil, waxaanu wakiil ka yahay halka iyo Maraykanka. Maraykanku waktiga uu Somaliland aqoonsado, waktigaasay soo gaadhaysaa inay wax iska bedeleen siyaasaddii Maraykanka. Laakiin inta aanu aqoonsanin, Ilaahay kuma daraaday, ma soo gaadhayaan inay wax iska bedeleen halka iyo Maraykanka. Waa wakiil isagu. Qodobkani waa ka qodob labaad. Way soo gaari kartaa haddii ajandaha la keenay uu yahay aqoonsiga Somaliland oo badka lasoo dhigay Somaliland ha loo codeeyo in la aqoonsaday iyo han la aqoonsanin, ha loo kala codeeyo. Waktigaasoo kalena wakiilka way iman kartaa inuu yahay siyaasadda iyadii waxba iska bedelay markaanu eegnay Somaliland baanu aqoonsanay oo xaggan raaco, ama uu yahay waxba iskamay bedelin oo xaggan raaco, maadaama ajandaha lasoo dhigay uu yahay aqoonsiga Somaliland, ciddii codaynaysa iyo ciddii ka codaynaysa. Labadaa arrimood oo marna executiveka ama nimanka guud ee arriminaya, se president of state kaasoo kale waxa weeyaan, haddii uu sameeyo arrintaa iyada ah, way soo gaari kartaa wakiilka. Hadda mayla socotaan? Laakiin tan xalay toole wax ku dhex jiray oo Soomaaliya haba yaraatee wax naxariisa ugu dhex jiray ma jirin. Iska daa taa bedelkeeda, xalay waa lagu bahdilay meesha oo waxa la yidhi waxaana soo abaabusheen waa wax macna darro ah oo lagu luminayo shaqadii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobkaasi waa kaas. Soomaaliya xalay toole meesha waa lagu aasay, halka Somaliland iyo Israa'iil loogu hiiliyo, Maraykanku ugu hiiliyey. Maraykanka iyo adduunka kalena waa isku miisaan. Dhinaca kale marka la eego, Yurubiyankii ama shantii waddan ee veto powerka marka laga yimaado, waanu aqoonsannahay midnimada Soomaaliya oo ay ahayd dee maadaama aanay aqoonsan Somaliland, in waktiga ay aqoonsadaan ayuunbay wakiiladan soo gaaraysaa inuu arrintani wax iska bedeleen. Hase haatee waa wakiilo waxa weeyaan jadaha meesha la keenana aqoonsigii Somaliland ma loo codeeye, ma laga codeeyey maaha. Marka iyaguna xalay toole waxa weeyaan si sarbeeban bay meesha uga baxeen, wax cambaaraynana kamay soo bixin. Xataa qaarkood afkooday ka ilaashadeen inay ka hadlaan arrimaha Israa'iil iyo Somaliland. Marka dhinac kasta oo la eego, Somaliland xalay toole guul bay ka joogtay, diblomaasiyadooday ka ciyaartay. Wargeysyadii adduunka, gaar ahaan Turkiga iyo halka iyo waxa weeyaan China, iyaguna waxay baahinayaan inuu Maraykanku u hiiliyey Israa'iil iyo Somaliland. Taasina waa guul u soo hoyatay dhammaan reer Somaliland. Nimanka xumad jebinta siyaasadeed ka dhigtay arrintaa iyada ah, waxa laga hadlayo iyo waxa ay ka hadlayaan aad bay u kala dheer yihiin. Waxaadna moodaa inay ka fog yihiin nidaamka diblomaasiyadeed iyo nidaamka adduunyada u wada xidhiidho. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, xalay tole ninkii halkaa u joogay ee uga hadlayay Soomaaliya, isagana digaandigaha laga dhigay, wax kale iyo kuma garatid. Xalay ninkii wakiilka ahaa ee u fadhiyey Israa'iil kabuhu la dulmaray kii Soomaaliya. Somaliland taariikhdeeda iyo historygeedu kasoo sheekeeyey, inay hore u aqoonsadeen buu kasoo sheekeeyey, xasuuqii ku dhacay reer Somaliland buu kasoo sheekeeyey. Ninkii weynaaye laga filayay inuu doodan wax ka yidhaahdo, waxa uu isticmaalay xaggana waxa la yidhaha waqooyi bari ah, xaggana waqooyi galbeed. Arrimaha laga hadlaya waa Somaliland, dhinacaana Awdalna Etoobiya bahashi baa le maxaa Jabuuti. Marka ninkaa isaga xalay tole Isaaq baa halkana jooga. Xalay ninkaa maradaa meesha kaga dhacday, adigu wax kale iyo kuma garatid, kabahana lala dulmaray. Dhinac walbana Somaliland guul bay ka joogtaa. War aad iyo aad bay salaam.